Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad soo dhawaada. Waa Isniin, bisha April maanta waa 13. Insha Allah muuqaalka waxaan rabnaa inuu kala wadaago warbixinadii suuqyada maaliyadeed caalamka. Ugu horreyn waxaan fiirin doonaa suuqyada saamiyada Maraykanka, Yurub iyo Aasiya. Qodobka waxaan ku fiirin doonaa ku xiga waxaan ku eegi doonaa oilka, iyo sidoo kale waxaan fiirin doonaa suuqyada dahabka iyo sidoo kale suuqa bond marketka. Ugu dambeynta waxaan fiirin doonaa stockska maanta ugu dhaqaaqa weyn suuqyada saamiyada caalamka. Marka qodobadaas oo faahfaahsan ee warbixintan kaga hadlaya ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddii aad channelka ku cusubtihiin, fadlan ugu soo bira, subscribe-ka noo saara, muuqaalka haddaa ka heshin like noo saara, faallo hoos noogu reeba noon isfaafiya. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaan ku bilowno suuqyada saamiyada Maraykanka, sida inii muuqata SP 500, 500 company ugu horeeya. Markaad fiirso bishan dhaqaaqay sameeyeen waa 3.76, cagaar bayna ahayn bishan hadda socota. Sida chartiga ka muuqata, charta kor buu socdaa maanta. Marka haddaa eegtaan, maanta waa casaan way. Nvidia maanta hoos buu dhacday, 1.30% bay hoos u dhacday. Sidoo kale Apple maanta hoos u dhaca ka muuqda. Dhammaan maanta kuwa electronic technology hoos buu dhaceen. Sidoo kale technology service Googlaha, Microsoft, dhammaantood maanta way daateen. Sidoo kale bangiyada markaad fiirso dhanka financiga, iyaguna sidoo kale bangiga Berkshire Hathaway, JP Morgan, Visa Card, Mastercard, Bank of America, Morgan Stanley. Waxaa maanta dhaqaaq sameynaya Goldman Sachs, bankaas ayaa maanta xoogaa cagaar ka muuqda. Laakiin maanta waxa fiican suuqyada ee dhankaasi shidaalka. Exxon Mobil maanta waxay samaysay dhaqaaq fiican, 2.56%. Sidoo kale Chevron iyadoo maanta waa dhaqaaqday. Sidoo kale waxaa dhaqaaqday dhankaasi energy-ga company la yiraahdo Ego Resource, sidoo kale company la yiraahdo Valero. Dhammaan maanta kambaniyada energy-ga ama mineral macdanaha dhaqaaq fiican ka muuqda. Laakiin kuwa warshadaha, sidoo kale maanta Tesla hoos buu dhacday, iyaduna minus baa ka muuqda. Waxaa iyaguna maanta casaan ka muuqda, inta badan waxaa ka muuqda dhanka retailerska waa casaan. Sidoo kale dhanka caafimaadka iyaguna maanta waa kambaniya casaanka, caafimaadku inta badan way dhacsan yihiin. Marka siday ka muuqataa suuqyada saamiyada dhanka sheerarka Maraykanka maanta waa casaan. Sidoo kale haddaad fiirisaan dhankaas iyo shucuurta maanta waxyaabaha tilmaamayso waa 38. Weli waxaa lagu jiraa soonaha cabsida ayaa lagu jiraa. Sidoo kale haddaan fiirso dhankan iyo indexka, haddaan fiirno Maraykanka, indexyada Maraykanka maanta suya xaalkoodu. Indexyada Maraykanka haddaan eegno, indexyada Maraykanka maanta SP 500, 500 company ugu hore indexkooda maanta markaa fiirsan wuxuu hoos u dhacay 26 points ay hoos u dhacay ama 0.39 ay hoos u dhacay. Sidoo kale Dow Jones iyaduna sidoo kale 30 company ugu horreeya Maraykanka 161 points ay hoos u dhacay, 0.34 ay hoos u dhacday percentage. Nasdaq maanta iyaduna sidoo kale waxay hoos bay u dhacday, 85 bay hoos u dhacday ama 0.33% ay hoos u dhacday. Marka se ka muuqata dhankaas indexyada Maraykankuna waa daateen. Haddaba maxaa sameeyay hoos u dhacan indexyada Maraykanka? Haddaan tagno marka dhankaasi indexka Maraykanka, si ini muuqata wuu daatay kadibna kadib markay fashilmeen wadahadalkii Maraykan iyo Iran. Trump sidoo kale wuxuu raadinayaa hadda ama wuxuu eegayaa inuu xanimo dekedaha Iran, inuu xanimo saaro. Arrintaas waa arrin halis ah, dagaalkan dib ugu qarxi karaa. Bond yieldka 10-ka sano ah maanta Maraykanka ama bondka suuqa bondka oo arkaynaa isaguna maanta waa kala duwan yahay. Bond yieldka haddaa fiirisaan, yieldkiisu maanta hoos buu dhacay dhanka yieldka. Marka mar haddii yieldka hoos u dhaco, that means waa maxay? Bond price ayaa qiimihiisu siyaaday. Marka xoogaa cabsida way yar tahay, dhaqaalaha halkaas laga dareemayo. Okay, so haddaa fiiriso indexyada Yurub iyagana, intaan Aasiya u gudbin, Yurub markaa fiiriso Ingiriiska bond markaa la fiiriso suuqiisa dhankaasi sheerarka indexyada maanta hoos buu dhacay, 0.391% hoos u dhacay. Sidoo kale Jarmalka isaguna maanta waa hoos buu dhacay, 0.92. Sidoo kale Faransiiska hoos buu dhacay 0.83%. Sidoo kale Talyaaniga wuxuu hoos u dhacay 0.83%. Spanishka ayaa maanta si fiican hoos u dhacay, 1.45 ayuu hoos u dhacay percentage ayuu maanta hoos u dhacay Spanishka. Marka isaga muuqata iyaduna sidoo kale dhankaas iyo indexyada maray Yurub iyaguna maanta way daateen. Haddaa iyagana fiiriso waxyaabaha sababaya hoos u dhacda suuqyada Yurub, suuqyada Yurub sidoo kale waa maantay hoos ba u dhaceen. Waxaana la dareemaya khatar baa la dareemaya, waxaa jirta walaac dhaqaale ama halis dhaqaalaa jirta. Sidoo kale indexka Yurub ugu ballaaran, European, the Pan European, 600 company ugu ballaaran maantay waxaa lagu kala iibsanaya maanta inuu iyagoo hoose 0.68 ay hoos u dhaceen indexkaasi. Waxaana keenay kadib markii wadahadalkii u dhexeeyay Iran iyo Mareykanka ay uu fashilmay, Mareykan uu ku dhawaaqay inuu xanibayo Strait-ka Hormuz. Hagaag, okay, haddaan sidoo kale fiirno Asia indexyada maanta Asia kuwa ugu waaweyn Asia haddaa fiirsaan, Japan markaa fiirso 500, 200 JP 225-ta company Japan maanta iyaguna waxaa ka muuqata casaan muuqata. Laakiin China maanta intiisa Shanghai maanta waa cagaar, waxa kor u kacday Shanghai China indexkaasi wuxuu kor u kacay 0.06 wax yar ku dhaqaaqay. Sidoo kale CSI isaguna maanta kor buu kacay. Sidoo kale Shanghai 50 iyaduna maanta kor bay u kacday, wax yar dhaqaaq ay samaysay ama dhaqaaqeed waa yaraa. Sidoo kale index ugu ballaaran Chinaha waxa weeye CH 50, 0.3 percentage ayuu kor u kacay. India ayaa maanta quusay indexkiisu, maanta waa quusay indexka India, 0.91 ayuu hoos u dhacay India. Marka iyagana haddaad fiirsaan waxyaabaha sababay Asia, marka suuqyadeeda iyaguna dib bay u gurteen maadaama stresska cabsi ay laga jiro jirto laga cabsanayo in Maraykanka uu xanimo Strait-ka Hormuz. Arrintaas iyo sababtuna ay tahay maadaama istaageen wadahadalka istaagay ee Maraykan iyo Iran u dhexeeyey ayaa culays ku ah shucuurta guud ahaan suuqyada. Marka qiimaha shidaalkuna kor buu kacay. Marka Japan hadda arkaynay indexkooda maanta 0.94 buu hoos u dhacay. Lacagta Japan maanta qiimaheedu hoos buu dhacay iyadana. Sidoo kale waxaa lagu sarrifaya halka doolar 159 ayaa lagu sarrifaya. Chinaha sidoo kale indexkiisa hadda arkaynay indexka ugu ballaaran wuxuu hoos buu dhacay maanta Isniina. Shanghai Composite isaguna 0.5 ayuu isaguna hoos u dhacay. Chinaha maanta lacagta Chinaha yuan waxaa lagu sarrifayaa maanta hoos asbuuca dhammaadkiisa shalay, iyadana waxaa ka muuqata in ay lagu sarrifayo six point waxaa lagu sarrifaya 6.83 halka doolar. Hadda India arkayna indexkooda maanta waa indexka ugu badan maanta hoos u dhacay. Sidoo kale Hong Kong ayaa indexkooda maanta hoos u dhacay, 1.15 percentage ayuu hoos u dhacay. Australia indexka maanta 0.51 ayuu hoos u dhacay Australia maanta Isniina xilli waqtiga hore Isniinimada maanta suuqyada marka furmeen. Hagaag, intaas marka waa indexyada caalamka marka inta kaga gudbo iyo suuqyada saamiyada caalamka inta kaga gudbo. Haddaan gudbo qodobka ku xiga ku saabsan dhankaas iyo badeecadaha sida shidaalka iyo haddaan fiirno dahabka. Dahabka haddaa eegteen maanta WTI-ga maanta kor buu kacay, $103 bay hadda joogtaa fursad shidaalka. Waxay samaysay marka saa suuqyada u furmeenba 1.64% ayay samaysay. Sidoo kale Brent, marka WTI waa Maraykanka iyo North America meelahaas waa indexkooda lagu cabiro. Sidoo kale Brentiga isaguna maanta $102 buu jooga, wax yar bay kala hooseeya, iyaguna 7.30 ayay hadda percentage bay kor u kacday. Natural gas isaguna sidoo kale maanta waa siyaaday qiimisu. Gasolinka isaguna sidoo maanta waa kacay, 3.7 ayuu kor u kacay. Hagaag, marka sida ka muuqato shidaalku kor buu kacay. Haddaa fiirsaan dahabka maanta oo kale hoos buu dhacay inta badan saa lagu yaqaano. Dahabka isaga ka muuqata 28 gram 4720 ay joogtaa, hoos u dhac baa ka muuqda, $31 buu hoos u dhacay maanta ama 0.66 percentage. Sidoo kale silverka ayaa iyaduna maanta $74 bay joogtaa 28 gram, waxay hoos u dhacday 1.46 ama waxay hoos u dhacday 1.93 percentage ayay hoos u dhacday. Marka in fiican bay maanta silverku hoos u dhacday. Copperta iyaduna maanta waxaa ka muuqata hoos u dhac ay ka muuqata. Steelka sidoo kale iyaduna maanta waxaa ka muuqata wax yar in dhaqaaqeedu yar yahay. Lithium iyaduna wax yar kor kacday. Iron coreka iyaduna wax yar bay maanta kor u kacday. Platinumka iyaduna maanta 1.7 17 percentage hoos u dhacday. Marka macdanuhu maanta qiimahoodu hoos buu dhacay intooda badan ama inta badan dahabka iyo silverta ugu xooga badan maanta waxaa ka muuqda inay macdanaha qaaliga ah iyaguna maanta hoos u dhacay maadaama shidaalku uu siyaaday. Hagaag, sidoo kale haddaa fiirsaa dhankaas iyo bond marketka, isaga waxaa laga eegaya saan arkayna 10-ka sana Maraykanka bond market maanta hoos buu dhacay yieldka bond yieldka Maraykanka maanta bond yieldkiisa maanta hoos buu dhacay. Halka waxaa la dareemayaa wuxuu kor hoos u dhacay 0.02 base meelahaas hoos u dhacay. Marka waxaa halka laga dareemaya Maraykanka inay cabsi ka jirin dhaqaale ayaa halka laga dareemaya ama sicir barar aan laga cabsanin. United Kingdom Ingiriiska bond yieldkiisa maanta wuu siyaaday. Marka bond yieldka siyaado waxaa dareemaysa halkaas in cabsi ay jirto ama sicir barar uu jiro. Japan bond yieldkeeda waa siyaaday, Australia sidoo kale waa siyaaday, Jarmalka wuu siyaaday, laakiin Brazil bond yieldkeeda iyo Russia labadaba hoos buu dhacay. Sidoo kale India bond yieldkeeda maanta kor buu kacay. Sidoo kale Canada bond yieldkeeda kor buu kacay. Talyaaniga bond yieldkiisa maanta isaguna kor buu kacay. Faransiiska, South Africa dhammaantood maanta kuwaas waa kacsan yihiin, laakiin kuwa casaanka ah bond yieldkoodu maanta hoos buu dhacay. Iyagana waxay tilmaamayaan kuwa casaanka marka waxay tilmaamayaan in khatarta dhaqaale ay la dareemayo waddamaas ay yar tahay kuwa cagaarka marka loo eego. Mar hadduu yield kor u kaco khatar baa jirta weeye, sicir barar baa soo socda, dhaqaalaha caalamka iyo walaac ka jira, waxyaabaha noocaas ayuu sheegaya mar hadduu kor u kaco. Waayo bond yieldka waxaa ku xiran interest rateska ku xiran. Haddii bond yieldku dhaqaaq sameeyo suuqyada deymaha hadday dhaqaaqaan interest rateskuna wuu dhaqaaqaya. Hagaag, inta haddaan ka gudbo qodobka, haddaan qodobka ugu dambeeya u gudubno ee ku saabsan stockska maanta ugu dhaqaaqa weyn suuqyada saamiyada caalamka. Haddaan eegno stockska maanta ugu dhaqaaqa weyn, maadaama stock futureka maanta oo Isniina hoos u dhacay subaxnimada hore, maadaama dadka maalgashayaasha ay hadda ka jawaabayaan maadaama uu fashilmay ama burburay heshiiska u dhexeeyay Maraykan iyo Iran ee asbuuca hadda lasoo dhaafay. Xiisaddu marka Trump baa sii kiciyey oo wuxuu ku dhawaaqay ku hanjabay inuu xanibi doono Strait-ka Hormuz. Wuxuu si dhaqsaa marka arrintan keentay in shidaalka caalamka uu sidiisii kor u kaco si hadda arkayniba. Marka stockska maanta ugu faa'iido fiican, faa'iido badan hal company ayaa samaysay, company la yiraahdo faa'iido badan samaysay waxa weeye company la yiraahdo oo dhaqaaq fiican samaysay waa company la yiraahdo Berkshire Hathaway, 2% ayaa samaysay. Companygan waxa ay Sheerarkooda kor buu kaceen kadib markii ay company ku raacday in gado technologygeeda qayb ka mid ah, ka iibsado Hexon APA. Ilaa qiimahaan waxay gaday 7.45 billion meelahaas cash ay. Marka waa dadaalada ay doonayso inay ku samaysto portfolio, korna ugu qaado deganaanta faa'iidadeeda iyo cash, dakhliga cashka iyo qulubka cashka. Companygaas marka companyga maanta ugu fiican 2% ay dhacday, laakiin companyga maanta khasaaro ugu badan ku jira waxaa weeye company la Rebellion Group. Iyadu waxay hoos u dhacday maanta companydaas, kooxdaasi -60% ay hoos u dhacday, si aan caadi bay hoos u dhacday companygaasi ama kooxaasi. Sheerarka waa quuseen kadib markii Maraykanka hay'adda u qaabilsan drugska iyo cuntooyinka ay diiday inay ogolaato companygan badeecada soo saari lahayd la yidhaha RB1 RB1. Marka way diiday. Marka arrintaa maadaama loo diiday, ogolaansho la'aantaas ayaa waxay keentay sheerarkooda maanta inay quusaan. Company kale ku xigta waxaa la Children, ayago sidoo kale -60% ay hoos u dhacday, -16 ay hoos u dhacday. Sheerarkooda waa quuseen kadib markii quarter four, marka la fiirsho saadaasheeda ama faa'iidada soo saartay quarter four, ay hoos u dhacday. Sidoo kale dakhligeeduna hoos u dhacay, saleskeeduna uu hoos u dhacay. Markaas waxaa timi in companygan sheerarkeedu ay quusaan. Marka companyadaas waa maanta kuwa ugu dhaqaaqa weyn suuqyada saamiyada. Intaas ku joojinaya, saaxiibayaal, warbixintii suuqyada saamiyada caalamka. Daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Fadlan subscribe-kan hagala tegin oo subscribe noo saar channelka, muuqaalka hadda ka shelegta noo saar, faallo hoos noogu roon sifaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.